Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel walba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xilyadani oo kale si toosa markaa idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka nusu saacaha soo socda, hadduu Eebaha wadala marka uu ka raali noqdo, mowduuca aynu caawa kusoo qaadan doonno ama aynu ku lafaguri doonno waxa uu noqon doonaa, hadduu Eebaha wadala marka uu ka raali noqdo, xifdu ddiini mas-uuliyat ljamiic, oo ah micnaheedu ilaalinta diinta waa mas-uuliyad wadareed ama dadkoo dhan ayaa markaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay in diinta Islaamka markaa la ilaaliyo oo la xifdiyo, oo si diintu ay markaa u noqoto mid markaa bad qabta. Inahaas ayaan markaa ka geli doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaa igala qeyb gelaya alaba waktigiisa qaaliga inoo soo hura, inta badanna barnaamijkan Islaamka iyo Bulshada ka qayb qaata, Fadiilata Sheikh Axmed Bashiir Axmed Salaad oo aad wada taqaanaan, oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, kusoo dhowow marka hore. Waktigaaga qaaliga aad barnaamijka usoo hortay waan kaaga mahad celinaynaa in badan, jazaaka Allahu khayran. Caawa waxaynu ka hadlaynaa xifdu diini mas-uuliyat ljamiic, oo markaa ah in diinta la ilaaliyo waa mas-uuliyad markaa dadkao dhan ay wada qaadayaan, oo aan ahayn mas-uuliyad shaksi markaa uu qaadayo. Dadkao dhan, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa markaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Su-aasha ugu horeysa aan jeclahay inaan barnaamijka markaa ku daafuro waxay tahay ahmiyadda mawduucan aynu caawa ka hadlayno, ahmiyadda uu leeyahay iyo asbaabaha keenay inaynu ka hadalno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waala, wabacd. Waa dhowahay, jazaakum Allahu khayran. Dhammaan wadin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaa kadib, saa maqlaysan, runtii mowduuca cinwaankiisa waxaa weeye diinta ilaalinteeda inay tahay mas-uuliyad ummadoo dhan u taala ama dhammaanteedna wada saaran. Marka mowduuca asaga ah in laga hadlo waxaa keenaya waxaa weeye, hadda waa garanaysaa awdaacda maanta dadka muslimiinta ay ku sugan yihiin iyo xaaladaha ay marahayaan iyo duruufaha la soo gudboonaaday, gaar ahaan ummaddana Soomaaliyeed oo runtii la odhan karo dhibaatooyin badan baa haysta oo duruufo badan oo khatar ah ayaa ku hareereysan, duruufahaasoo keeni kara ama keenayba in diintoodii ay wax gaaraan oo maaragtay dee waxaa dadki wax naga gaareen ama dhaawacmay burburku intuu jiray iyo ka horba maaragtay dalka iyo midnimada iyo dowladnimada keliya ma aha, ee waxaa ka mid a xataa diinta, hadday tahay dhanka cilmi loo yeelanayo, hadday tahay dhanka camalkeeda iyo maaragtay iyo tadbiiqeeda, hadday tahay akhlaaqda diinta in looga baahnayd. Waxaasoo dhan runtii maaragtay dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray diinteena Islaamka. Diinteenu dee cadow badan bay leedahay. Cadowgaasna mar kasta duruufaha inuu ka faa'iideysto ayuu isku dayaa. Marka maadaama dee maanta muslimiinta guud ahaan caalami ahaan ay dhibaata haysato, dhibaato milatary iyo culays milatary iyo culays dhaqaale iyo culays yani xuruub ahliya, dagaalo sokeeye dhexdooda iyo fawdo iyo balaayo ka socoto maaragtay. Marka duruufta noocaasa oo la mid ah midda Soomaalida haysata ayaa waxay keenaysaa in dadka la yidhaaho: war duruufta adag inta ay maaragtay idin haysato, war isjira oo is ilaaliya oo diintiina yaa loo soo dhuuman, diintiina yaa loo soo gamban, idinkuna diintiina ha dayacinina. Qofku markuu moogtahay dhibaatoodo oo dhibka uu ka bato, qofku waxyaalo badan ayaa laga yaabaa inuu maaragtay uu ka raadiyo badbaado. Marka dadaa dhici karta inay maaragtay badbaado ka raadiyeen ama dhaqaale ku raadinhayaan ama maaragtay yani xiriir dowladeed ku raadinhayaan ama jago ku raadinhayaan, in diintooda Islaamka ay maaragtay ay bedelaan oo diimo kala qaataan ama diintooda aysan u hagar bixin. Diinta waxaa loo baahan yahay in loo hagarbaxo ama in loo noqdo daacad, sida xadiidku ahaa: addiinu annasiixa, diintu waa daacadnimo lilahi walikitaabihi walirasuulihi.
Kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka diinta daacadnimadii loo ahaa inay meesha ka baxdo baa dhici karta. Horta taas maaragtay yani runtii yani waxaa keenaya in mawduucan laga hadlo weeyaan. Waa duruuf taagan oo Soomaali ahaan u taagan oo caalami ahaan runtii u taagan, oo in mar kasta la iskaga digo ama la isxusuusiyo yani maaragtay ay laga maarmaan tahay si duruufta adag aysan u keenin in dhaawacu uu diinta soo gaaro. Jazaak Allah.
Ahmiyadda mawduuca, Sheekh Bashiir, waad faahfaahisay. Mawduuca aynu ka hadlayno, ilaalinta diinta, ahmiyad caynkee ayay markaa ay inoo leedahay ama bulshadu ay u leedahay ama nolosha bani aadamka intiisa kale?
Runtii waa su-aal fiican. Waxa insaanku wuxuu xifdiya waa badan yihiin, wuxuu ilaashado oo waardiyeysto way badan yihiin, laakiin isku darajo maaha, waa kala heer. Waxaana keenaya dee waxaas uu ilaashanayaa saameynta ay leeyihiin iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan, oo haddii waxaas uu waayo waxaa ka dhalanaya baa la fiirinayaa, haddii waxaas helaan wuxuu ku helayo. Marka diintoo la helo oo la ilaaliyo wax weyn baa lagu helayaa. Waxaa lagu helayaa dee adduunka iyo badbaadaha baa lagu helayaa, adduunka iyo fiicnaada, ama waxaa loo yaqaano asacaada fi dunya, in adduunka lagu noolaado nolol maaragtay dhadhan leh oo macaan leh oo raaxo leh lagu noolaado buu keenaya islaamka. Markii dee sidiisa loo qaatay wey lagu camal fala maaragtay oo si loo dabaqo islaamku nolol sacaado iyo reynreyn leh oo farxad leh oo maaragtay oo qalbi furan leh ayuu maaragtay lagu gaarayaa, aakhirana haddoo la badbaadaya. Marka haddii adduun iyo aakhiro badbaada meesha keliya laga heli karaa diinta islaamka wey. Wixii ka soo haray wuxuunbay meelaha qaarkood ay maaragtay taataaban karaan ama laga faa'iidi karaa, faa'iidadaas haba yaraato. Laakiin diinta islaamka haddii sideeda loo qaato, caqiidadeeda la qaato, cilmigeeda la qaato, camalkeeda la qaato, akhlaaqdeeda la qaato, waxaa ka dhalanaya in nolosha adduunku fiicnaanta macquulka ay gaari karto. Waxaan waa adduun oo maaragtay dee aakhiro maaha, janno maaha leh, adduun weeye oo adduun liidasho iyo dhibaato laga waayi maayo. Laakiin intuu adduun fiicnaan karo ayuu fiicnaanayaa haddii diinta islaamka la qaato, lagu camal falo, akhlaaqdaa fiicnaanaysa, dhaqankaa fiicnaanaya, ee dadka isfahmahaya, waddo fiican oo dadkao dhan ay maaragtay ka wada faa'idaystaan baa imaanaysa. Taas waa mid. Ta kale waxaa weeye maaragtay dhibaatooyinkana haysta ka muslimiin ahaan iyo Soomaali ahaan gaar ahaan, xalkeedu xagee buu naga jiraa? Intaa dhib baa la sheegahayaa, bal waxaa la odhan karaa caalamka o dhan maanta dhib baa ka jira oo laga cabanayo, oo maaragtay hadday dagaal tahay, hadday maaragtay dhaqaalihii xumaanaya ay tahay, maaragtay marka xaalad baa lagu jiraaba, yani caalamka o dhan ba uu ku jiro maxaanku raa is-ilaalin buu ku jiro iyo digtooni baa lagu jiraa, iyo talo maxaa dhici doona iyo maxaa bilaaban doona iyo see wax noqon doonaan. Marka dee islaamkuna waxa weeye waa diinta waxaasoo mushkila xalinaysa. Walidaalika markii diinta siday ahayd fahamkeedii iyo cilmigeedii camalkeedii laga gaabiyey, waxaa khasaaray muslimiinta keliya maahane, xataa adduunkii kale ayaa khasaaray. Maxaa yeele diintan oo dad haysta oo ku dhaqmahaya la helo, muslimiin keliya anfici maysee, xataa adduunka kale bay anfici jirtay. Walidaalika markii maaragtay muslimiintu sidii loo baahnaa ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen ayaguna faa'iideysta, caalamkuna oo ka faa'iideysto, oo cadaaladooda iyo naxariistooda iyo aragtidooda maxaanku maarata dhamaystira, waxaasoo dhan ayaa laga cabi jiray oo laga faa'iidi jiray oo laga qaadan jiray, ilaa la yidhaaho maanta waxyaalo badan oo Yurub iyo waddamadaas ay maaragtay ay maantay noloshoodu ama xadaaradoodu ay ku taagan tahay waa waxyaalo aragtiyaal iyo faa'iidooyin ay ka faa'iideysteen muslimiinta iyo diinta islaamka waqtigii dadka muslimiinta ay muuqaalka fiican lahaayeen, ay akhlaaqda fiican lahaayeen wey. Marka waxaa weeye haddii diinta sida ay tahay loo waardiyeeyo, muslimiintiina way faa'iidahayaan, caalamkiina waa faa'iidahayaan. Walidaalika runtii waxaa cinwaan fiican oo aada la yaab leh aan kitaab ka alifay shiikhii la oran jiray Abulaclaa Abulxasan Anadawi raximah llahu tacaala oo hindiga ahaa. Yani kitaabkii caanka ahaa uu oran jiray maada khasira almuslim, maada khasira alcaalam biinxitaad almuslimiin. Caalamku muxuu ku khasaaray ama ku waayey Markii muslimiintu ay hoos u dhaceen, hoos u dhacii muslimiintu saameynta uu ku lahaa adduunka kale oo ka sheekeynaya. Taas macnaheedu yahay hoos u dhaca muslimiinta ku yimid keligood wax kuma waayine, adduunka kale wax ku waayey. Oo adduunka kale marka in marka de adduunkii uu dhib uu ka dhaco oo xal la waayo oo meel loo ciirsado la waayo oo maaragtay si wax la yeelo lala-yahay, waxaa ka mid ah muslimiintii iyo muuqaalkooda iyo fahamkooda iyo maaragtay wasankooda uu lumay baa keenaysa. Marka runtii diintu maaragtay macnahaasay leedahay. Diinta islaamku in la ilaaliyo, la waardiyeeyo, waxaaba kaaga filanba Ilaahi subxaana wa tacaala oo koonka abuuray oo dadka abuuray oo raasiqa khaaliqa ah, wuxuu isku waajib yeelay inuu nebiyaal soo diro, wuxuu isku waajib yeelay inuu kutuba soo dejiyo si dadka diinta maarata loogu sheego. Marka irsaal rusul wa inzaal lkutub waxay muujinaysaa ahamiyadda diintu ay leedahay. Allah subxana wa tacala dadku haddaysan diin lahayn, dadku aan kala xayawaan bay ahaan lahaayeen. Maxaa yeele annaga xayawaanka waxaan kaga soconnahay inaan wax cuno wax cabno maa, waa nala cunaan, waa nala cabaan, oo noloshaan sida loo dabarto oo loo noolaado insaan keligiis ma lehe, xayawaanka nala leh. Marka xayawaanka waxaan kaga soconnahay waa inaan diin yeelanno oo waxyi aan ku xirnaano oo caqiido aan yeelanno oo ambiyada iyo kutubtii Ilahi subxana wataala aan ku xirannahay oo xalaasha iyo xaaraanta kala naqaano, taasa xayawaanka dheernahay. Marka waxaa muujinaya diinta qiimaheeda. Waxaa odhan karaa diin la-aan, diinta islaamka la-aanteedu waa insaaniyaddii insaanko la waayo, insaanka oo insaaniyaddiisa la waayo baa ka ratimaysa. Maxaa yeelay insaanka wuxuu insaan ku yahay waxbuu cuna, waxbuu cabaa, guri buu dhistaa ma aha. Ee waxaa weeye caqli iyo cilmi buu leeyahay iyo waxyiga Ilaahay buu ku xiran yahay, kaasoo keenaya akhlaaq iyo muuqaal fiican iyo dhaqan fiican oo markaa uu kaga gedisnaanhayo xayawaanka. Marka diintu islaamku waxaa weeyaan insaaniyadda insaanka ayay soo saaraysaa. Marka haddii la ilaasho oo diinta lagu dhaqmo oo la fidiyo oo lagu camal falo oo maaragtay la arko, waxaa weeyaan waxaa kor u kacahaya garaafka insaaniyadda baa kor u kacaysa. Garatay? Maanta insaaniyadda ma jirto, waa baaba-aysa, waa daciifaysaa. Oo maaragtay maanta insaanka qiimihiisa waxaa ka weyn xoolaha iyo lacagta ka weyn. Waxaana kugu daliila mathalan maanta adduunka heer waxaa la marayaa maaragtay dadku inay isfeeraan la baneeyo. Laba nin baa isfeeraysa, xoog weyn baa isfeerahaya oo baktiga iska dhigahaya oo ilkaha isjebinaya, waa loo sacbinaya, lacag baa la qaadanaya. Beenamaa islaamku uusan ogoleen, iska daa bani aadam in maxaanku rahaa maaragtay dhiig laga keeno oo la dile, in xataa laba diiq ama laba maxaanku rahaa ii sheeg maaragtay xayawaan in la isku diro insaanku ma ogola, oo lagu maaragtay lagu farxo oo loo sacbiyo oo la daawado. Laba diiq oo isdilaysa lama daawan karee, laba nin oo isdilaysa oo xooga waaweyn la daawado oo caadi ay tahay oo midkood balaq laga siinayo, waa insaaniyad la-aan wey, garamaysid. Marka taasaa kaaga filanba. Dadkii xadaaradda iyo horumarka lahaa ayaa waxay aaminsan yihiin oo aysan waxba u arkaynin in qof la dilo si lacag loo qaato bay u arkaan, soo garamaysid. Marka waxaan ka wadaa yaana ku dheeraane, runtii diintu waxaa weeyaan baa la odhan karaa waa ra'sumaalka insaanka weeyaan, waa ra'sumaalka muslimka weeye. Kale waxaa muujinaysa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu diinta siiyaa qofkuu jecel yahay buu diinta siiyaa. Waata xadiidku in Allaha caza wajala yucطi addunya man yuxib waman laa yuxib, walaa yucطi addiina ila liman axaba, faman actaahu allahu addiin faqad axabah. Xadiidkaas Axmed baa wariyey, Sheekh Albani wuu saxiixiyaal. Marka waxaa weeye adduunka Ilahay wuu bixiyaa, muslim iyo gaalba adduunka waa la haystaa, xayawaan insaanba adduunka waa la haystaa, waa la cunayaa, waa la jaqayaa, waa la cabaya, waa lagu raaxaysanaya. Laakiin diinta Ilahay qofku uu siiyaa qofku jecel yahay wey. Marka xayawaanku diin ma yaqaanaan, waxay ma yaqaanaan, gaalo diin ma yaqaanaan, waxay ma yaqaanaan, laakiin adduun waa haystaan. Marka diintu waxay jirtaa maaragtay qofka Ilaahay jecel yahay buu Ilahay diinta siiyaa. Waatuu xadiid kale ahaa maaragtay saxiix ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofka Ilaahay uu maarata khayr la doono, Ilaahay diinta ayuu faham siiyaa. Marka diinta fahamkeeda, ku camalfalkeeda, maaragtay cilmi loo yeesho, waxaasoo dhan waxaa weeyaan calaamad muujinaysa in qofkaani wax dheeraada uu wato. Kulamaa uu ku dhe maaragtay uu saas uu sii barto ku camalfalana, insaaniyaddiisa ayaa soo baxaysa oo muuqanaysa. Kulamaa diinta laga tagana, insaaniyaddii baa daciifaysa. Insaanku xayawaanka ayuu ka shabahaya xagga dhaqanka, inkastoo muuqaal ahaan uusan ka shabahaynin, laakiin haddii qofka naftiisu aysan qiimo lahayn, uusan akhlaaq is jirin, uusan xishood jirin, ma garanaysid, haddii insaanka marka xayawaan buu noqonaya, ma garanaysid. Waata xadiidku ahaa: inhum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiila. Kuwaasoo maarata xayawaan oo kale weeye, bal waa ka liitaan baa laleeyahay. Marka waxaan ka wadaa diinta qiimaheeda runtii iyo wasankeeda iyo miisaanka iyo saameynta ku leedahay ee nolosha bani aadamka waxaa la qiyaasi karo maaha, laakiin taas ayaa maaragtay ayaa ka mida insha Allahu tacaala.
Waajibnimada in diinta la xifdiyo ama la ilaaliyo, haddii aad xogaa inoo sharaxdo.
Runtii waxaa weeye diintan islaamku ama shareecada ama inzaal kutub wa irsaad rusul, waxyaalaha koowaad oo la waardiyeeyo waa badan yihiin. Waxaa la waardiyeeyaa qofka naftiisa, la waardiyeeyaa qofka maalkiisa qiimuu leeyahay, qofka maskaxdiisa caqligiisu qiimuu leeyahay, qofka sharaftiisa kulli qiimay leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeysa qofka diintiisa in la waardiyeeyo oo maaragtay maxaanku rahaa laga ilaaliyo wax kasta oo maaragtay yani dhibaato u keenaya. Marka ahamiyadda ay leedahay haddii maaragtay Ilaah subxaana wa tacaala baaba naftiisa isku waajibiyo inuu maaragtay uu dadka diinta soo gaarsiiyo, isagoo ambiyo iyo rusul soo diraya, kutubana soo dejinaya. Ambiyadaasna hadda waxaa qiimaha loogu yeelayaa waxaa weeye risaalada xambaarsan yihiin iyo xilka ay gudanayaan ayaa xil weyn ah. Nabiyullahi Ibraahim sala Allahu aleyh wasalam calaa nabiyina markuu Ilaahay baryahayey oo maaragtay duriyadiisa iyo awlaaddiisa Ilahay u baryahayey, ma oran Ilaahow maaragtay dhakhtar soo saar, dhakhtar daaweeya, Ilaahow nin beeraha bara, Ilaahow nin sida wax loo karsado bara, Muusa oran. Wuxuu yihi: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan." Wuxuu yihi: "Ilaahow nebi ka soo saar," buu yihi, nebigaas oo wax barahaya, xikmadda barahaya, cilmi ku akrinhaya, akhlaaqda fiican barahaya buu yihi. Magarat maxaa yeele insaanku hadduu waxaas waayo, waxaan kale ma anfacahayaan. Haddii aan cilmiga waxyiga la waayo oo taskiyada iyo akhlaaqda la waayo, yani qof la daaweeyo xageeba gaaraysa? Wuu dhimanayaaye, ma garat, cilmi ay gaarayso. Marka waxaa weeye waxa nolosha maceeya oo nolosha qiimaha u yeela waxyiga iyo maaragtay iyo akhlaaqda weeye. Marka maqaasida shareecada oo loo yaqaano maqaasid ashariica ama loo yaqaano alkuliyaat alkhamsa, loo yaqaano shanta shay oo diinteenu waardiyeyso ama islaamka usoo degay ama shareecada u timid, waxaa weeye in dadka diintooda la waardiyo kowka ah. Ambiyadaa muujinaysa soo diritaankooda, kutubta baa ka muujinaysa maaragtay soo dejinayo. Waxaa muujinaysa juhdiga nabigeena sal alla alay wasalam uu ku bixiyey diinta inuu fidiyo, siduu ugu dadaalhayay. Waxaa muujinaysa juhdiga saxaabadu ridwaanu caleyhim ay geliyeen diinta ahmiyaddeeda iyo fidinteeda. Waxaa muujinaysa Allah subxaana wa tacaala oo maaragtay noo cadaynaya dadka muslimiinta markay awood yeeshaan oo Ilaahay uu dhulkan u dhiibo ama dhulka inay ku noolaadaanoo waxaa loo yaqaano tamkiin, awoodda gacanta loo geliyo, awooddaas ay heleen say u isticmaalayeen. Qur-aanka noo sheegay: "Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar." Waa dad marka Ilaahay wax u dhiibo oo Ilaahay awood siiyo, Ilaahay uu dowladnimo siiyo, dowladnimadaas say u isticmaalayaan inay macnaha maaragtay maxaanku rahaa ay adduun ku tabcaan maaha. Waana sameynayaan dabcan, macnaha dee la odhan maaya haddii Ilaahay uu dhulkuu siiyey beeray sameeyen, waana sameynayaan, beeray sameeyaan, maaragtay webiyaal bay jeexaan, ayada loo baahanya oo la sameynayo haddana. Laakiin waxaasoo dhan waxa qiimaha u yeelaya baa la tilmaamaya ay soo hoosgelayaan, taasoo ah aqaamu salaa, salaaddii oogaan, zakada ayay bixiyaan, wanaagay isfaraan, xumaday iska reebaan. Dadka noocaasa oo awoodda maaragtay ay leeyihiin saasoo isticmaalahaya baa Ilahi subxana wa tacaala ayuu Ilaahay ammaanaya, oo Ilaahay subxana wa tacaala U ballan qaadaya guushiisa. Walayansurana Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz.
Laqawi.
Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu u gargaaraya kuwa u gargaara. Marka dadka noocaas oo diinta waardiyeynaya waa kuwa Ilahay u gargaarahaya ayaa loo isticmaalay. Runtii waa tacbiir aad runtii daqiiq u ah, maaragta waa tacbiir iyo oraah la yaab leh. Bani aadamka daciifka ah in la gaarsiiyo heer la yidhaaho waxaa samaynaysid Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad u gargaaraysid bay ka dhigan yihiin la yidhaaho, wax fudud maaha. Magaranaysid adoo daciif ahoo aan tabar lahayn ficilka aad samaynaysid qiimaha uu leeyahay ayaa waxaa la leeyahay ficilkaas alla ilahi subxana wa tacala loo gargaaro wey. Walayansurana Allahu man yansuruhu, Ilahay wuxuu u gargaaraya kuwa asaga u gargaara u gargaara. Kuwaasi maxay yihiin? Aladiina in makannaahum fi lard, waa kuwa markii aan wax u dhiibno oo dhulka aan makanino oo dhulka aan dejino, awooddiisa aan siino, salaada oogahaya, zakada bixinaya, wanaagga isfaraya, xumida iska reebahaya.
Xumaanta iska reeba.
Soo garanaysid? Marka waxaa weeyaan yani haddii yani awood la helo waa in loo isticmaalaa in diinta lagu gargaaro. Allah subxana wa tacaala aayad kule ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum.
Yansurkum.
Haddii Ilahi subxana wa tacaala aada u gargaartaan baa la leeyahay, Ilahi subxaana wa tacaala wuu idin gargaarahaya. Marka waa waajib si gargaarka Ilaahay loo helo oo Ilaahay inuu nala jiro saan u helno, oo maanta runtii aad baa loogu baahan, markas waa loo baahan yahay, laakiin gaar ahaan maanta oo muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalidu ay yaaban yihiin oo tabartii maaragtay military ay ku yar tahay, tabartii maalka iyo dhaqaaluhu ku yaryahay, tabartii xataa midnimadooda iyo maarata awooddooda ay kala maqan tahay, inay gargaarka Ilaahay helaan oo naxariista Ilaahay ku soo degto aada ugu baahan yihiin. Taas waxaa lagu gaari karaa waxaa weeye in xoogaaga aan haysanno haba yaraatee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku raaligelino, oo in maanta salaada la oogo, la wada tukado, maxay dhib nagu haysaa? Ma lacag bay joogtaa in salaada la ogaa? Ma lacag bay joogta? Lacag ma joogto, kharash lagu bixin maayo.
Aad iyo aad.
Lakin haddana waxaa umalinaysaa waa laga gaabinaya baa umalinaysaa, oo dadkii yani qofku hadduu xoogaa yar mashquulo salaada ayuu dhib u dhigayaa. Hadduu xoogaa mashquulo qofku salaaduu maaragtay maxaanka uu akhiraya. Gaar ahaan hadda waa taqaana maanta dee Soomaalida intaas shirar iyo kulamo iyo waxbaa iska jirahayo maarata iyo mashquul iyo baa iska imaanaya. Marka markasta salaada unbaa maaragtay legdan oo dhulka taala, ayada unbaa dib loo dhigahayaa. Waxaan kale in inta la joojiyo salaada la nooleeyo, la oogo, la muujiyo oo lagu dadaalo runtii la samayn maayo. Marka in diinta la ogaa runtii waa shay laga maarmaana weeye oo Ilahi subxana wa tacala uu nagu farad yeelay. Maxaa yeelay haddii aan la oogin hadda waxaa weeyaan adduunkiina ma hagaagay, aakhiradiina maaragta ma ay hagaagayso, walciyaadu billahi tacaala.
Wasaa-isha ama dariiqooyinka aynu ku gaari karno in diinta Islaamka la xifdiyo, la ilaaliyo.
Runtii waa wasaa'il badan weeye. Wax kasta oo la gaarayo la sameynayaa waddo loo maro ayay leeyihiin. Sida diinta loo waardiyenayana sida Ilaah subxaana wa tacala u waardiyeeyey weeye. Horta kow, in diinta cilmi loo yeesho waa laga maarmaan. In diinta cilmi loo yeesho, alcilmu saxiix, in diinta cilmi saxa loo yeesho waa shay laga maarmaana weeye. Cilmiga saxa aan meesha laga qaato waxaa weeyaan alkitaabu wasunna baa asaas u ah. Qur-aanka yani kariimka, Nabi sal slam axaadiistiisa ayaa maaragtay asal u ah. Marka mar haddii cilmiga saxiixa oo kaa maqan yahay, hadda waa lagu baadiyeyn karaa, cid kastaa kugu cayaari karta, ku baadiyeyn karta. Maaragtay hay'ado la soo diray oo lacag meel la ordahaya baa la sheegayay oo dadka dhalinyarada maaragtay ugaarsanaya, ama qof Soomaali oo tahriibay oo gaalo gacantooda maaragtay maxaanku raa galay oo meelahaas maaragtay caansu yeela waayey oo marka dambe la baadiyeyna iska dhici karta. Garamaysid dadka meelaha ka soo hadlahayo Soomaalida waa kirishtaan la leeyahay oo un dad jaahiliin ayagu diintooda fahamsanin bay ka tageen meeshaan. Waa garanaysa dee Somalia waayihii hore diinta Qur-aanka unbaa maaragtay yani Qur-aanka lafdigiisa baa la fahmi maarata ayaa lagu dadaali jiray, laakiin macnihiisa iyo tafsiirkiisa aada looma isticmaali jirin, lama aqoonin. Marka qofkii Soomaaliga ahaa oo wuxuu diinta ka yaqaanaaba ay tahay Qur-aan, markuu baranayo lagu dili jiray oo macalinkii uusan jeclayn oo bii-adii iyo meeshuu ku noolaa ku baray uusan jeclayn, qof noocaasa oo inta diin ka yaqaanaa oo intuu gaalo tegey Horumar iyo nolol iyo maaragtay technology waxaas arkay, hadda qofkaasi maarata in la baadiyo baa dhici karta. Marka waxaan ka wadaa cilmiga saxiixa ah horta waa meesha koowaad oo diinta lagu waardiiye weyaan. Walidaalika Qur-aankeena kariimka ahi cilmiga iyo akhrinta iyo waxqorista iyo fahamka iyo maskaxda furan iyo qofka oo maaragtay caqiidadiisa maaragtay aada u fahamsan aada buu ammaanaa. Aayadihii koobaad Ila subxana wataala soo dejiyey waxay ahayd iqra' bismi rabbika khalaq, akhri baa layidhi.
bismi rabbika
Marka diinteenu waa diin akhris, waa diin cilmi wey. Alladii callama bilqalam. Marka waxa weeyaan yani cilmiga iyo qalamka iyo akhrinta iyo fahamka. Inta aayadood cilmiga iclamu ogaada iyo maaragtay taclamuuna iyo maaragtay laa yaclamuuna iyo yacqiluuna iyo laa yacqiluuna iyo yafqahuuna iyo laa yafqah, waxaasoo dhan ama fiqhi dheh ama caqli dheh ama cilmi, waxaasoo dhan waxaa weeyaan Qur-aankeena runtii aan aada uga hadlaa. Qur-aankeena wax kaloo maaragtay yani ka buuxa aayadahana barahaya in aan wax fiirfiirino, in aan maaragtay aan ku cibro qaadano dhacdooyinka, inaan ku cibro qaadano taariikhaha, inaan ku cibro qaadano annaga nafteena, aan nafteena fiirino. Falyandur insaanu ilaa tacaami, xataa cuntadaada inaad fiirisid waa cilmi. Cuntadan sida loo abuuray, maaragtay sida lagu talagalay, sida kugu soo gaartay, magaranaysid. Yani cunto Hindiya laga keenay ama laga keenay China, si usoo socoto ayadoo la kariyey oo saxan ku jirta baa lagu soo maaragtay lagu hoos dhigahaya, magaranaysid. Adigaas baa lagu qoray meesha laga keenay iyo meesha maraysa waa ujeedaa. Cuntada waxa ay tahay iyo waxa subxana wataala uu ka abuuray iyo sida jirkaaga ay maaragtay isku waafaqsan yihiin, oo haddaa cuntid aad kaga faaidaysanaysid, oo la yidhaha vitamin D iyo vitamin A iyo vitamin C, waxaas oo dhan waxaa weeyaan maaragtay jirka Allaha abuuray iyo Allaha maaragtay cuntada abuuray, maaragtay yani cilmi isle inuu yahaa fahmaysaa, yaana ku dheeraan. Marka waxaan ula jeedaa alcilmu saxiix horta waxaa weeyaan waa midda koobaad in lagu yeesho weeyaan. Midda labaad waxaa weeye in waxaadan aqoonin dadka ahlu cilmiga ah la weydiiyo weeyaan, si ayaddu ahayd fas'aluu ahla dikri in kuntum Laa taclamuun.
laa taclamuun.
Maanta wax kasta ee dadka yaqaan baa loo daayey, diinta ma ahane. Dhakhtarnimada, dhakhtarka iyo daawada kan yaqaan baa loo aadaa. Wuxuu kuu sheego baa dhegeysanaysaa. Wuxuu kuu sheegaa leedahay, maxaa tiri igu celi, daawadan gormay ahayd, mase waxbay ahayd waa iloobaya, mase habeen bay ahayd baa leedahay. Ha, cuntada ma ka horeysaa, mase maxaa tiri dhakhtarow, mase maxaa tiri ka dambaysa miyay ahayd? Yani aad baa u waardiyeynaysaa wuxuu ku yidhi iyo hadaladiisa. Adigu isdaaweyn maysid, daawo si loo isticmaalo adigu maxaan kuma samaynaysid, adigu maxaan ku raha ka fikeri maysid, isagaa weydiinaysaa, garanmaysid. Waxaasoo dhan maaragtay waxay muujinayaan cilmiga dibiga iyo caafimaadka iyo daawada dadka leh ayaa looga dambeeya. Wahaakada cilmiga dhismaha iyo injineeriyada dadka leh looga dambeeya. Wahaakada mekaaniga. Waxaas wey waxa la wada wadaago oo la wada qasahayo oo qof kasta uu farafaraynaya diintii bay noqotay. Qofaan diinta aqoonin baa ka hadlahaya, maaragtay, wallahi hadda anugu diinta ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay buu leeyahay.
Ama waxay ila tahay.
Waa maxay ila tahay? Diinta waa laga badsa, laakiin waxaan leeyahay, magaranaysid. Wahaakada Ra'yi laga dhigay.
ra'yi baa laga dhigay.
Runtii waxaa weeyaan in ahlu cilmiga diinta loo daayo, oo sida dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo mekaaniga iyo IT-da iyo combyuutarka qofka yaqaano ee looga dambeeyo, waa in diinta culamada taqaano ee looga dambeeyo. Ayadana waxa weyan waa taas weeyaan. Alla subxana wataala isaga lahaa fasaluu ahla dikri, dadka ahlu dikriga, ahlu cilmiga, ahlu waxyiga weydiiya. Taas waa mid. Saddexaad waxaa weeye in lagu daydo asalaf asaalixiin, lagu daydo dadkii wanaagsanaa, maaragtay. Maxaa yeelay markii dee Qur-aanka iyo sunnada laga yimaado, Qur-aankan iyo sunnadan haddama soo degine, way jiri jireen. Dadkii yaqaanay oo ku camal falay oo fahmay siday ahaayeen iyo siday u fahmeen iyo siday u baraatigareeyeen in laga faa'iidaysto oo la qaato weeye. Maxaa la diidayaa? Qofku inuu yidhaha maanta aayadda aniga aayadda macnaheedu saas ma ahayna, waa saas oo anaa fahmaya. Garanaysa?
Ama Si dantiisa waafaqsan
uu ku cayaarayo. Marka waxa weye diintan fahamkeeda iyo cilmigeeda iyo camalkeeda iyo dabiqideedaba waa in looga daydaa dadkii Ilaahay uu ammaanay, oo Ilaahay in ay maaragtay sida ay ahaayeen Ilaahay uu yihi waa sax. Magarata, saxaabada ayagoo nool ba Ilahi subxana wa tacaala u qiray inay saxan yihiin. Ilahi subxana wa tacaala wax khaldan ma saxayo, garanaysa. Marka dad Ilaahay leeyahay radia allahu canhum waraduu canhu la leeyahay, oo Ilaahay ammaanayo, oo Ilaahay inuu raalli ka yahay uu sheegahayo, macnaa waxaa weeye dadkaasi, macnaa waxaa weye dadkaasu sidii Ilaahay rabay bay noqdeen. Soo garanaysid, caqiide ahaan bay ahaayeen, cilmi ahaan bay ahaayeen, camal ahaan, akhlaaq ahaan, wax kastoo diintu ay sheegtay sidii ugu fiicnayd oo maaragtay loo fahmahayey ama loogu camalfalahayey, saxaabada iyo salafu saalixiin ayaa muraayad noo ah ama ah waxa lagu daydo, ayaa isku dayo. Walidaalika waxay yidhaahaan maarata yani culummadu, wixii maalintaas aan cibaado ahayn maanta cibaado ma nahanayaan, wixii maalintaas aan caqiide ahayn maanta caqiide noqon maayaan. Marka waxaa weeye yani systemka iyo siday ahaayeen caqiidada iyo camalka iyo cibaadada iyo diinta, ayadaas ayaa raba in lagu dadaal rabaa. Maxaa la diidayaa? Qof inuu maanta intuu maaragtay iska keensado cusub yahay, waxaan oo maxay dhibahayaan, waxaan iska fiican yihiin baa la diidahaya. Lidalika Nabi sal alay wasalam wuxuu noo sheegay in khilaaf badan imaanhayo markii waktigu dheeraado, dabcan oo zamanku dheeraado, khilaafaad baa imaanaya, buuq baa imaanaya. Sidee looga baxahayaa? Sidee loo kala baxahayaa? Nabi sal slam wuxuu leeyahay: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafa kathiira. Qofkiinii noolaada oo sii noolaadaa khilaaf badan buu arkahayaa. See la yidhaha marka? Facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa araashidiin mahdiyiin. Magaratay, khilaafka waxa looga baxahayo, miisaanka saxda khaladka kala sheegayaa waa miisaankee? Miisaanka Nabi slam baa noo sheegay. Wuxuu leeyahay marka khilaafkaasa imaan doona, tafaaruq baa imaan doona, dadku cilmi ahaan ayay isku khilaafi doonaan, dadku camal ahaan baa isku maaragtay isu khilaafi doonaa, laakiin miisaanka muxuu yahay? Facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, sunadeeda ku dhega iyo sunada khulafaa raashidiinta. Nabi sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay in firaq badan imaanayso oo qofka meel maxaanku raa ay la ficnaanayso. Waxaa la yidhi: yaa rasuulalahi, waxaasoo firqooyin ah, firqadeeba badbaadaysa? Wuxuu yidhi: waxaa badbaadaysa firqada ku sugan waxa hadda aniga aan ku suganahay iyo asxaabteydu, maa ana caleyhi wa asxaabi, aniga asxaabteydu sida aan nahay mujeedaan, sidaas aan nahay qofkii ah
ayaa saxa,
ayaa badbaadahaya. Inta kale maaragta waxaa weeyaan dhib bay la kulmahayaan ama naar bay gelayaan. Marka waxaa weeye Nabi sal slam saxaabadiisa markuu hadda u leeyahay aniga iyo saxaabadiisa sida aan nahay, caqiide ahaan ay ahaayeen, cibaade ahaan ay ahaayeen, camal ahaan ay ahaayeen, fahamka diinta ay ahaayeen, kaas baa maaragtay ma runtii ay tahay badbaadada wey. Marka in lagu daydo asalaf asaalix ama lagu daydo saxaabada lagu daydo oo siday ahaadeen la ahaado waa wasiilo diinta lagu waardiyen karo wey. Maxaa la diidayaa? In wax kale la bilaabo ama wax cusub la keeno ama cibaado in saxaabada ogeyn la keeno. Oo waxaan maxay dhimayaan haddii la yidhaha, waa mushkila moogta.
Waa iska cibaado.
Maxay dhimahayaan? Taasoo kale matalan waxaa dhacday berigii maxaa taabiciintu berigii ay joogeen, maxaa saxaabada ay joogeen oo taabiciinta la noolaayeen, ayaa waxaa la yidhi Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu ayaa waxaa loo sheegay niman baa fadhiya masaajidka, bal kaale soo arag. Xadiidkaas ama atharkaas alimaam Daarimi ayaa warinaya fi maaragtay fi sunanihi. Markuu soo baxay wuxuu u yimid niman meel fadhiya oo xalqad samaynaya oo wardinaya, oo nin ka midii uu leeyahay 100 jeer subxaan Allahi dhaha, kaasa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, 100 jeer alxamdu lilahi dhaha, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah bay leeyihin. Wuu dul istaagay, wuxuu yihi: niman yahow, ama saxaabadii nabiga sal alla alay slam ayaa ka hanuun badan tihiin buu yihi, ka hanuun badan tihiin, ama baab fitno iyo baab maxaan ku rahaa baadi ayaad bilaabeysaan buu yihi. Bimacnaa waxa weeye yani ficilka aad samaynaysaan oo hadda aad samaynaysaan oo ah in la yidhaaho intaasoo jeer tasbiixsada, Oo xalqa la fadhiyo oo nin dadka u meerinayo, dadka u yeerinayo, oo marka dhameeya haddana boqolkaa la bilaabo, wuxuu leeyahay sidaan iyo muuqaalkan iyo kayfiyadan kayfiya jirtay ma aha. Anagu saxaabada maaragtay waxaan leeyahay saxaab ahaan waxaan naqaano ma aha.
Ma arag waxaan arkay ma.
Ay. Marka ama annagaa naga badan, naga hanuun badan tihiin, ama fitno iyo dalaalo bilaabeysaan.
Baadi.
Wax kalena ma kama hanuun badnaa saxaabada, kama hanuun badnaan karaan.
Aad iyo aad.
Ee waxaa weeye baab dalaal ama fitno iyo baab maxaan ku rahaa baadi ayay bilaabahayaan. Oo ah maxay tahay baadidu? Waxaa weeye cibaadadu kayfiyaad gaarahay leedahay. Haddii marka kayfiyaadka la bedelo baadi bay noqonaysaa. Sida salaada waa lala jahraa, qaar qaar waa la siriistaa. Haddii la isku bedelo oo tiraahid dadkaan maqashiinaya khayrka, duhurkiiba la qaday, duhurkaa la galay, qur-aankiiba la jahrtay, war maxaa kugu dhacay sheekh?
Waa
Dadkaan maqashiinaya aan salaada imaanaynin. Soo garamaysid?
Kayfiyadii buu khilaafay.
Ha, casarkii oo kale waa la jahrtay, war maxaa kugu dhacay? Kuwa jiifa maar baan soo kicinaya. Soo garamaysid? Cishaa la gaaray ama subax baa la gaaray, hoosa u akhrisay matalan subaxii, maxaa jira sheekh? Wallahi dadka jiifaan diidaya inaan maarata aan ka nixino oo maarata saas kale annaga intaynaan timid maaragtay ismaqashiinayna, ummadda kale aan diidayna inay maaragtay ay maqasho waxaas oo kale ama maarata.
Iscajiyo.
Marka waxaa weeyaan haddii marka taas keliya ka hor oo sunno ah, jahliga iyo maxaan ku rahaa iyo in la sunaysto maaragtay ama lala jahlaayo sunno weeye, xataa maaragtay maxaan ku rahaa waajib maaha. Marka in middaa la bedelaayo muuqaal waxa la bedelay weeye. Marka muuqaalka noocaas oo kale baa soo hoosgelaya, yaana ku dheeraan. Marka in sunnada lagu dadaalo, bidcada la iska ilaaliyo, miisaankuna ahaado xadiidka asaga ah oo aan jeclahay inay maarata runtii la maqlo, maa ana caleyhi wa asxaabi, anigii asxaabteedu sida aan nahay, salaadoodu siday ahayd, adkaartoodu siday ahayd, caqiidadoodu siday ahayd, taas ayaa waxaa ah alfirqa naajiya, kuwaasa badbaadaya, kuwa kale badbaadi mahayaan.
Sheekh Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Waktiga waa iska gebagebo. Markan qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Aad baad umahadsan tahay. Diinta in la ilaaliyo ayaynu ka hadlaynaa caawa, ay tahay mas-uuliyad aljamiic, mas-uuliyat aljamiic. Mas-uuliyadda ah in diinta la ilaaliyo, yay mas-uuliyad ka saaran tahay? Ma afraadba, ma dowladba, ma shaksiba? See loo ilaalinaya?
Horta runtii sida aan bilownay waxaa weeyaan ama ciwaanku ahaaba diinta la ilaaliya mas-uuliyadda, ama sida adigu aad tiri waa mas-uuliyad wadareed weeye. Macnaa waxaa weeyaan mas-uuliyad loo dhan yahay, qof kasta kaalin buu kaga jiraa. Kow, kaalinta koobaad dadka mas-uuliyiinta ama dowladda haya bay fuulaysaa. Maxaa yeelay ummadda awooddoodii laisku geegeeyey ayay tahay dowlad. Dowlad macnaheedu wax kale maaha. Dowlad macnaheedu waxaa weeyaan ummadda awood laga soo aruuriyey, ummadda dhaqaale ee laga soo aruuriyey oo loo dhiibay dad yar sida ay maslaxaddan caamka nagu waardiyeeyaan wey macnaheedu.
Aad iyo aad.
Garanaysid? Marka dowladda macnaheedu waxaa weeyaan dadka muslimiinta meesha deganaa oo dano badan leh oo diin leh oo adduun leh wax kasta leh ayaa dhaqaale iyo wakti iyo awood intay soo aruuriyeen adiga kuu dhiibay si maslaxadooda adigu ilaalisid. Garanaysid? Marka horta mas-uuliyadda koowaad dowladda iyo mas-uuliyiinta ayay fuulaysaa. Waxayna ku fuulaysaa inay diinta ilaaliyaan. Diinta ilaalinteeduna waa laba kayfiyood baa leeyahay, waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye diinta oo lagu ilaaliyo in horta ayada macnaheeda saxa ah la sheego, cilmigeeda la fidiyo, dadka la baro, hadday tahay tacliinta, hadday tahay warbaahinta, ee dadka la baro. Taas waa mid. Qaybna waxaa weeye in laga waardiyeyo wax diinta dhaawacahaya laga ilaaliyo. Oo adduunku maanta waa garanaysa, adduunku maanta waa isku furan yahay, qolo kasta waxay haystaan bay fidinayaan, sheegahayaan ama dadka ugu yeerahayaan. Marka in dadkii lagaa baadiyeeyo waa inaad ka waardiyeysaa. Marka waa inaad ilaalisaa in maaragtay diimo kale dadka dalka la keeno ama lagu fidiyo. Runtii dastuurkeena way ku qoran tahay in diin kale aan la ogoleen in dalka lagu fidiyo.
Aan diinta islaamka ahayn.
Runtii waa tallaabo fiican weya, laakiin in aada iyo aada looga dhabeeyo, aada loo waardiyeeyo. Oo haddii maanta mathalan lalahaa maaragtay bad baa la iibsaday ama biri baa la iibiyay, ma garanaya waxbaa jira, waxa la iibiyo waxaa u daran dadka diintooda la iibiyo ama dadka maskaxdooda la iibiyo, dadka maskaxdooda, caqligooda iyo caqiidadooda hadday ahaato wax iska furan oo qofkii rabaa uu qaadan karo, qofkii rabaa iska maaragtay bedeli karo, runtii khatar weeye.
Ayada ayaa ka khatarsan in ama bad la iibiyo ama biri la iibiyo ama maaragtay ama khayraad kale la iibiyo. Waxaa ka daran dadka caqiidadooda la iibiyo, dadka maskaxdooda oo la iibiyo, dadka oo laga dhiga baylah iska dayacan oo ciddii doontahay maxaanku raha ay maaragtay ka qaraabanayso, ka kaluumanaysanayso. Oo mathalan maanta dalkeen maadaama dal daciifa uu yahay, intaasoo hay-adood baa imaanaysa oo sheeganaya magac maxaan ku raha samafal sheeganaya, maaragtay meesha raba iska tegahaya, dadka la kulmahaya, siminaaro arkaysaa, siminaaro qabanhaya, dumarkii baa loo qabanayaa, raggii baa loo qabanayaa,
dhalinyaradii
baa loo qabanayaa. Dadka maxaa loo sheegayaa? Wayna og tahay magarata. Marka waa in dadka maskaxdooda aada loo waardiyeeya in ka badan inta dhulkooda iyo khayraadkooda iyo badooda iyo birigooda la waardiyeynayo, in ka badan waa in maskaxdooda iyo caqiidadooda la waardiyeeyaa, lana ogaadaa sida khayraadkeenu iyo batroolkeenu iyo badeenu ay cadow u leedahay ayay caqiidadeena diinteenuna cadow u leedahay.
La waardiyo ee cadowga
Oo dad ku maqan baa jiro inay diinteena bedelaan ama dadkeena baadiyo ka shaqeeyaa jira, magaratay. Oo masalan gaar ahaan markii hadda maaragtay runtii la dayacmay oo dadkii qaar tahriibeen oo waddamada gaalada la aaday oo la dayacmay oo caruurtii qoyskii qaarkood laga qaatay oo qoyskii kala faniinay oo gabadhii iyo wiilkiiba meesha raba ay mareen, dad runtii caqiida fiican aan lahayn baa soo noqonaya, dad akhlaaq fiican aan lahayn baa soo noqonaya, runti garamaysid.
aan lahayn
Walidaalika waxaa la sheegay dad waxaa la sheegaya maaragtay ka yimid meelo kale ama si kale la sheegayaayo, ummadda akhlaaqdeedii sida loo baahno aan maaragtay aan u waardiyeyneynin ama ayagu wata akhlaaq kale wata baa imaanaya, garamaysid. Marka maadaama dee dalka dad badan ay dibadda laga jiraan, dadkaasi saameyn kale iyo afkaar kale inay la yimaadaan baciid ma aha. Hore waa laga arkay oo ayaga maxaan ku ka hadlayo meelo badan ka hadlayo ama diimo kale sheeganaya, garamaysid, ama dhaqamo kale maaragtay runtii aan sheeganaya.
ama dhaqamo kale inay la soo noqdaan.
Marka mas-uuliyiinta waxaa la rabaa horta hore inay ogaadaan in dalkani maaragtay cadow badan uu leeyahay. Waxa cadowga lahnaa khayraadka keliya ah iyo badda iyo maaragtay iyo kalluunka iyo batroolka maahane, diinta caqiidada ka mid ah. Ta kale waxaa mas-uuliyadda kale waxay fuuleysaa dadka waalidiinta in caruurtooda maxaan ku diinta ay ugu dadaalaan, dadka xilkaska ah, odayaasha iyo dhaqameedka, dadka aqoon-yahanka ah. Intaa waxaa maqlaysaa dad u doodahaya: annaga jagadeena aaway, annaga maxaan qaybteena aaway, waxaa looma dhama, annaga waana la qadiyey, soo garamaysid. Laakiin dad diin waardiyeyna ma wadna. Marka waa in ay diintu noqoto wax la wada waardiyeynayo, oo odayaasha inay diinta u hadlaan baa la rabaa, inay akhlaaqda u hadlaan baa la rabaa, in ay diintu marka ahaato wax la wada waardiyeynayo oo naga wada dhexaysa runtii ayaa lagama maaragtay runtii maarmaan ah. Ugu dambeynta runtii wasaaisha ama maaragtay warbaahinta qayb weyn iyo xilin ba ka saaray inay maaragtay dadka diintooda akhlaaqdooda ay maaragtay ilaaliso. Waxbarashada iskuullada ayadana qayb weyn ayaa kusoo aadeysa xagga maaragtay diinta ilaalinteeda iyo kawarqabkeeda. Culummada ayaa maarata runtii dee kow ka ah. Culummada diinta waxay ku waardiyeynayaan waa wax sheegid weeye iyo fidin weeye, laakiin dadka awoodda in isticmaalan la rabo oo wax fulinaya waa dowladda weeyaan, oo warbaahinta haysata, waxbarashadii haysata, dhaqaalihii haysata, ciidanka haysata, booliiska haysata, soo garamaysid.
Waa dowladda.
Marka waxaa weeyaan in diinta la waardiyeeyo oo booliiskiina waardiyeya la rabaa, oo dadka aan akhlaaqda lahayn ama akhlaaqda xun fidinaya ama hoteelada qaarkood maxaan ku rahaa maaragtay runtii lagu xamanayo maxaan ku waxyaala aan fiicnayn, waxaas oo dhan in maaragtay booliisku inuu maaragtay waxaas oo dhan yani qabtaan baa loo baahan yahay. Sida ninka maxaan ku rahaa yani qaraxa wada loo qabanayo, waxay dadka lafteeda qarax kale weeye, diin la-aanta waa qarax kale, caqiidada xun lafteedu qarax kale weeye, dhibaata keenaysa. Marka sida nimanka qaraxa wada laiskaga waardiyeynayo waa in laiskaga waardiyeeyaa oo looga feejignaado dadka akhlaaqda xun iyo caqiidada xun faafinaya, ama ha ahaadaan dad Soomaaliyeed oo maarata runtii naga baadiyoobay, ama ha ahaadaan hay-adahan ee dalka maaragtay dalka lagu fasaxay oo waxay sameynayaan control badan aan lagu haynin, insha Allah.
Faafinaya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Islaamka ee bulshada aad si toosa markaa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo caawa. Mawduuca waxa uu markaa uu ahaa xifd diini mas-uuliyat ljamiic, in diinta markaa la ilaaliyo mas-uuliyad wadareed ama dadka oo idil ay mas-uuliyad markaa ay ka saaran tahay ayuu mawduucu ahaa.
Waxaa igala qayb galay, Rabbi ajar iyo xasanaada la soo koobi kara Allah ka siiye, Fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayey anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed. Dhanka farsamada mahadiha ka gaadhay waxaa iga caawiyey farsamayaqaan Fu'aad Muxyidiin Ala Khaliifa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, hadduu Eebbaha awoodale markaa uu ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
الخير جاء.